أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. Darsigeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 79aad ee Suuratulbaqara ee ka mid ah. Waxaan ku jirnaa aayadihii ka hadlayey Yahuudda iyo dhaqan xumidooda. Aayaddii noo soo dambeysay waxay ahayd inayna ku camalfalaynin kitaabkii, ayidadiilo iyo rajo aan jirin oo yahuud baa nahay keli ah inay isku halaynayaan. Waxaa kaloo jiray kutubtii hore sida Towreed oo kale, dadkii culimada u ahaa ee yaqaanay ayuu Ilaahay u xil saaray oo inay ilaaliyaan ayuu amray. Walaxbaaru bima stuxfiduu min kitaab illahi wa kaanuu calayhi shuhadaa. Wax bini aadam loo dhiibay oo ilaaliya la yidhina inuu dayacmaayo shaki kuma jiro. Kutubtii loo dhiibay ee kitaabkii Towreed ahaa ma ayna ilaalinin, way bedeleen oo waxbay ku dareen, waxna way ka dhimeen. Markaas waxay ka soo saareen wax ayagu ay qorteen oo gacantooda ay ku sameeyeen. Ficilkaas xun ee qorashada ah, in kitaab la qorto oo Ilaahay loo nisbeeyo oo dhaqan yahuudeed ah ayay aayadaha inoo sheegayaan. Yani innaga kitaabkeena alxamdulilah, yani Ilaahay baa inoo ilaalinaya. Lama dhihin maxay ahayday culimada ayaa kitaabka Qur'aanka ah inay ilaaliyaan oo waardiyeeyaan laga rabo oo ayagaa lagu ogyahay, lama dhihin. Inay u shaqeeyaan oo ay yani faafiyaan oy dadka baraan oo si loogu dhaqmi lahaa dadka ay iska wada kaashadaan waa loo baahan yahay. Laakiin ka waardiye ahaan kitaabkan yaa waxna lagu darin waxna laga dhimin, qof uu Ilaahay u dhiibay ma jiro, asagaa ilaalinaya. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Annaga Qur-aankan soo dejina, annagaana ilaalinayna ayuu Ilaah yidhi. Saas daraaddeed kitaabkeena Qur-aanka wuxuu kaga duwan yahay kitaabada kale, ama kuwa Yahuudda ay haystaan ha ahaadeen ama kuwa Kiristaanka ay haystaan, wuxuu kaga duwan yahay kitaabkeennu waa hal kitaab oo keli ah. Adduunka meel kastoo la tago oo muslimiintu ay joogaan, kitaabka Qur-aanka ee musxafka ah waa isku wada mid. Haddaad Soomaaliya joogto iyo haddaad Shiina joogto iyo haddaad Maraykan joogto, musxafka Qur-aanka iisoo dhiib haddii lagu yihahdo, Suuratulfaatixu ka bilowdaa, birabinaasna wuu ku dhammaadaa. Inta u dhexaysana waa in isku wada mid oo hal nusqo. Laakiin Kirishtaanka waxaa dhici karta intaas oo magaalo markii Baybalka loo tago, intaas oo nooc oo kala duwan oo wax kan ku yaala kaas una ku oolin, kan wax ku yaala kaas una ku oolin. Waxaa keenaysa ayagaa gacantooda ku qoreen. Marka wax dad ay qoqorteen waa wax dayacan. Marka Yahuudda ayagaa kitaabkii Towreedaha qalloociyey, waxbay ku soo dareen. Wixii ay ku soo dareen iyo sida ay qalloocaas ay u geliyeen, yani aayadahan ayuu Ilahay noogu tilmaamaya ficil xumadaas ay samaynayeen. Ilahi wuxuu lehay: faweylun, cadaab ayaa u sugnaaday, liladiina kuwii yaktubuuna qoraayeen alkitaaba kitaabka biaydiihim gacmahooda ku qoraayeen, uma yaquuluuna dhahayeen haadaa kan min cindi illaahi, ilahay agtiisuu ka ahday. Hadda wixii ayagu ay qoreen ayaa waxay leeyihin Ilahay baa soo dejiyey, gacantoodayna ku qoreen. Hadda taariikhda ay qoreen baa la yaqaanaa, meeshay ku qoreen baa la yaqaanaa, xataa dadkii qoray oo hebel iyo hebel la dhihi karo ayaa Baybalka iyo kitaabadooda laga helayaa. Marka faweylun, cadaab ayaa u sugnaaday, liladiina kuwii yaktubuuna qoraayeen alkitaaba kitaabka biaydiihim gacmahooda ku qoraayeen, uma yaquuluuna dhahayeen haadaa kan min cindi illaahi, ilaahay agtiisa ayuu ka ahaaday, liyashtaruu bihi, si ay ugu gataan, thamanan qaliilan, lacag yar. Yacni kitaabka waxay u bedelayan waxay tahay qofka markaas kitaabka gacanta ku haya dana asaga uu leeyahay ayuu rabaa inuu kitaabka dhex marsiisto. Markaasuu wuxuu ku soo darsanayaa wax uu leeyahay waa aayado Ilaahay uu soo dejiyey oo asaga maslaxadiisa ku jaango-an, oo ay ka mid tahay maalan qofkaas sidaas iyo sidaas ah waa in la ixtiraamo, waa in laga dambeeyo, waa in waxaas la siiyo. Markaasa dadkii kitaab ahaan ayuu u geynayaa oo le waaba kanaaba kitaabki Ilaahay baa arrintan ku taallaa, marka in oo waxaas la isiiyo ayaa loo baahan yahay. Marka si wax yaroo adduunya ay ugu gataan ayaa kitaabki Ilaahay gacantooda intay ku qoraan ayaa waxay leeyihiin kitaabkan Ilahay baa soo dejiyey, kitaabkii qalloociyeen. Marka kitaabkii Ilaahay ee xaqiiqiga ah ee soo dejiyey ee Nabi Muuse lagu soo dejiyey ma aha, waa mid ayagu ay dib u sameeyeen oo gacantooda ay ku qoreen. Kuwa sidaas sameeyey, faweylun, cadaab baa u sugnaaday, liladiina kuwii yaktubuuna qoraayeen alkitaaba kitaabka biaydiihim gacmahooda ku qoraayeen, uma yaquuluuna dhahayey haadaa kan waa kii hadda ay qoreen min cindi illaahi, ilaahay agtiisu ka imaaday, waa waxyi soo degey, liyashtaruu bihi, si ay ugu gataan, thamanan qaliilan, lacag yar si ay ugu gataan. Fa weylun, cadaab ayaa lahum ayaga u sugnaaday, mimaa katabat aydiihim, gacmahooda wixii ay ku kasbadeen ayay cadaab ku mutaysteen. Maxaa yeele ruux kitaab Ilaahay gacantiisaan ku qoray dhahaya oo dhahaya waa kitaabkii Ilaahay oo ku been abuuranaya Ilaahay, kaas in la cadaabi shaki kuma jiro. Fa weylun, cadaab Ayaa lahum ayaga u sugnaaday mima katabat aydiihim, gacmahooda waxay qoreen. Wa weylun, cadaab ayaa lahum ayaga u sugnaaday mima yaksibuuna, waxa ay kasbanayaan, habkan ay u shaqaysanayaan waa wax xun. Marka saas daraaddeed waxaa la rabaa diin Ilahay arrintu hadday tahay in wixii dan a laga saaro oo Ilaahay dartii iyo ikhlaas ay noqoto. Laakiin qofka dan asaga uu leeyahay markuu diin ka dhigo, dhibkan ayaa ka dhacaya marka oo uu u nisbeeyo Ilaahay baa sidaan yiri, Ilaahay baa sidaan yani raba, oo ayna arrintu ayna ahayn sidii Ilaahay uu rabay ee kitaabkiisa ku taalaye, oo ruuxani si asaga u gaara uu samaysanayo. Marka wax habkaas lagu shaqaysto oo saas lagu kasbado, cadaab baa lagu mutaystaa. Fa weylun lahum mima katabat aydiihim, cadaab ayaa u sugnaaday waxay gacantooda ku qorteen. Wa weylun lahum mima yaksibuun, cadaab ayaana u sugnaaday waxa ay kasbanayeen ama ay ku shaqaysanayeen. Wa qaaluu lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda. Yahuuddu waxay qabaan dhaqan ah naarta haddii la geliyo xataa yahuudiga muddo kooban oo intii maalan dibi ayay hadda ka hor caabudeen xilligii Nabi Muuse, intii dibiga ay caabudayeen maalmihii dibi caabudka oo maalmo kooban ahaa, haddii nala cadaabi waxay dhaheen intaan ba nala cadaabi, inta kale ee ka soo hartay ma nala cadaabayo. Oo maxaa cadaabka idinka celinaya? Oo soo reer Banu Israiil ma nihin oo annaga yahuud ma nihin, halkaasay u taagan tahay. Wa qaaluu waxay dhaheen lan tamasanaa, nama taabanayso, annaaru, naar nama taabanayso, ilaa ayaaman, maalmo, macduudatan oo la tiriyey ma ogiye. Haddii nala cadaabin waxay dhaheen maalmo yaroo kooban ayaa nala cadaabaya. Qul waxaad ku tidhaahdaa nabiow, ittakhadtum waxaad samaysateen cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, cahdan, ballan, falan yukhlif Allahu, Ilaahay uusan burinaynin, cahdahu, ballankiisa. Am taquuluuna, ma waxaad dhahaysaan, cala Allahi, Ilahay korkiisa, maa laa taclamuuna, wax aydan ogeyn. Yani ka fiirsada waxaad ku hadlaysaan. Yani marka aad leedahay naar nama taabanayso ilaa maalmo kooban, ballantaas ayadaa goormaad Ilaahay la gasheen oo aad heshiis ku gasheen idinka iyo Ilaahay in naarta aan la idin gelinaynin maalmo yar oo kooban ma ogiye? Ma Ilahay baa ballantaa idinka qaaday oo aad ballantaas haysataan? Oo Ilaahay wuxuu ballan qaadana waa la hubaa, ballan Ilaahay uu qaaday ka bixi uu maaye, inaan ballan la idinkaga bixin oo ballantaas miyaad haysataan? Mise waa wax idinku aad iska mala awaalaysaan oo Ilaahay wuxuusan idin dhihin ayaad Ilahay ku been abuuranaysaan? Qul waxaad tidhaahdaa nabiow, ittakhadtum waxaad yeelateen cinda Allahi, Ilahay agtiisa, cahdan, ballan, falan yukhlif Allaahu, Ilaahay uusan burinaynin, cahdahu, ballankiisa. Am taquuluuna, ma waxaad dhahaysaan, cala Allahi, Ilahay korkiisa, maa laa taclamuuna, waxaydan ogeyn. Balaa, iska dhaaf arrinku inuu sidaas yahay oo naarta intay maalmo keliya laidin gelin laidinka soo daynaayo, ama maxaa ilahay agtiisa ballan aad dhigateen maydan dhiganin. Arrintaas aad sheeganaysaan waa mala awaal idinka xaggiina ka ahaadae. Balaa, iska dhaafe, man kasaba, qofkii kasbada, sayi'atan, xumaato, wa axaadat, ay koobto, bihi asaga, khadii'atuhu, dembigiisa iyo gefkiisu qofkii uu hareereeyo, bimacnaa qofkii dembiga uu ka bato oo dhinac walba dembiga yani uu uga yimaado, bimacnaa dembi badan qofkii gala, qofkii balaa man kasaba, qofkii kasbada, sayi'atan, xumaan, wa axaadat, ay hareerayso, bihi asaga, khadii'atuhu, khadii'adiisu, gefkiisu, dembigiisu qofkii uu hareereeyo oo dembiye badan gala, fa ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu naari, naarta asxaabteeda ayay ahaadeen, hum ayagu fiiha, naarta dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waaraayaan. Yahuudnimo kaa saari mayso oo yahuud baan u dhashay oo la cadaabi maayo, wax jira ma aha. Xaggan kale umal muxamadiyaan ahay, mana camal falanaayo, yani ma tukanaayo, ma soomaayo, muslimka dhibka kama daynaayo, yani khayr kama shaqaynaayo, inaan ummaddaas ka soo jeedo ama inaan reerkaas ahay ayaan jannada iskaga gelayaa, taas wax ka jira male. Qof kasta wuxuu asagu shaqaysto, khayr iyo shar, ayaa lagu abaalmarinaya. Diintu ma aha marka wax loo abtirsado oo ballanqaad gaara qof la siiyey ama dad la siiyey ama qabiil la siiyey ma jirto. Qaacidada caamka ah ee Qur-aanku uu tilmaamay ee dadka u yaalla muxuu yahay? Qofkii dembi sameeya oo dembiga uu ku bato, dembigaas natiijada ka imaata naartaa lagu geynayaa, asagaana kasbaday arrintaas iyada ah. Ee ma aha in la dulmiyey, ma aha naarta in looga leexinayo reerkaasuu ka soo jeedaa iyo ciddaas ayuu yahay. Waxaa meeshan yaalla dembi ma galay? Haa, dembiga waa laga gudayaa hadduusan Ilaahay u dhaafin. Marka balaa man kasaba sayi'atan, xumaan qofkii sameeyey, waxaadad bihi khadi'atuhu, gefkiisuna uu hareereeyo, fa ulaa'ika, kuwaas, asxaabu naari ayay ahdeen, hum fiihaa, naarta ayay khaaliduun ay ku waaraayeen. Waladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, wa camiluu asaalixaati, camal wanaagsan sameeyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljannati, jannada asxaabteeda ayay ahaadeen, hum fiiha khaaliduuna, jannada ayay ku waaraayaan. Waa kaas, waa la kala baxay, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Maxay kuwan jannada ku galeen? Waxay ku galeen waladiina aamanuu, waa wax la qabtay, way rumeeyeen. Aamanuu keli kumayna joojinine, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsanna way sameeyeen. Maxaa yeele iimaanku waa sida matoorka oo kale, qofka wuu dhaqaajinayaa. Qur'aanka kuma arkaysid meel aamanuu keli ah oo wa camilu saalixaati ayna la soconin.
Aamanuuba haddaad aragtid, wa camilu saalixaatina way ku jirtaa. Maxaa yeele iimaanka wuxuu keenayaaba, iimaanku waa wax ictiqaado qalbiga la geliyo Ilahay inuu keligii yahay. Arkaanu iimaankii ayaa la iska rabaa. Arkaanu iimaankaas waxaa ka dhalanaya shareecadii iyo habnololeedkii ayaa ka dhalanaya. Qofka muminka marka wixii in la rumeeye ay ahaydna qalbi ahaan ayuu u rumaynaya, wixii baratig ahaan iyo shaqo ahaan in loo qabto oo iimaankaas uu ku waajibinayana wuu samaynaya. Haddii saa laga helo, waladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, Ilahay rumeeye, camal wanaagsanna sameeyey, ulaa'ika kuwaas asxaabu ljannati, jannada asxaabteeda ayay ahdeen, hum ayagu fiihaa jannada ayay khaaliduuna, ayay ku waaraayaan. Marka qofka asaga laga rabaa labadaas meel, meeshii uu markaas naftiisa u roon, jannadana u roon waa la hubaaye, inuu go'aan u qaato oo si uu janno ku geli lahaa uu ka shaqeeyo, naarna uu iska ilaaliyo. Ilaahay baa dadka ilaalin karee, laakiin qof walba mas'uuliyaddiisa inuu qaato oo wanaaggan uu ku dadaalo, xumaatadan uu iska daayo. Waid akhadnaa miithaaqa bani Israa'iil, waxaa loo soo noqday haddana reer Banu Israa'iil ballamadii lala galay oo Ilaahay subxana wa tacala uu la galay iyo sidii ay ballamada uga baxeen. Halkaas waxaa ku baxaya, haddaad muslimiina yahuud ballan intaad la gashaan ama heshiise aad la gashaan aad ka sugaysaan inay ballantii ay fuliyaan, xaqiiqada Yahuudda ma taqaanaane, Qur'aanka dib ugu noqda, yani xaqiiqadooda ayaa laydiin sheegaya. Waa ka ballamihii laga qaaday iyo say u dhaqmeen aan fiirino. Waid akhadnaa miithaaqa bani Israa'iil, waid waqti xusuusta reer Banu Israa'iilow, waid waqti akhadnaa aan qaadnay miithaaqa bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil ballankoodii, reer Banu xilliga aan ballan ka qaadnay xusuusta, ogaada. Ballantaas laga qaaday qodobadii lagula heshiiyey ee in ay ballantaasi ay sameeyaan laga rabay maxay ahayd? Waxay ahayd laa tacbuduuna ila Allah, ha caabudina Ilaahay ma ogiye. Reer Banu Israiil ballanta laga qaaday waxay ahayd kow altawxiid, an yuwaxidu Allaha, Ilaahay inay waxidaan, waxdahu laa shariika lahu, anlaa tacbuduu. Waid akhadnaa miithaaqa bani Israa'iila, reer Banu Israiil ballantii xilliga aan ka qaadnay, laa tacbuduuna, ma caabudaysaan, bimacnaa ha caabudina, ila Allaha, Ilaahay ma ogiye. Wa bilwaalidayni ixsaanan, waxaan abarnay ama u dardaaranay, wa bilwaalidayni ay wa an tuxsinuu, inaad u ixsaan fashaan, bilwaalidayni waalidiinta, ixsaanan wanaag inaad u samaysaan. Ballantaasna waa laga qaaday. Waxaa laga qaaday kow atawxiid, waxaa laga qaaday biru lwaalideyn, waalidka inay baari u noqdaan. Waa ballan Ilaahay uu ka qaaday reer Banu Israiil uu amray, wa bilwaalidayni ixsaanan. Wadilqurbaa, kuwa qaraabada oo saaxiibka ah, walyataama iyo agoonta, walmasaakiini iyo masaakiinta. Yani ballanta laga qaaday waxay tahay xuquuqdii oo ugu horeeyo xaqullaahi, towxiidku ugu horeeyo, xaqa labaadna uu ku soo xigo oo ah waalidiinta ixsaan in loo sameeyo. Maxaa yeeley Ilaahayna wuu ina abuuray, waalidkuna sababtii aan adduunkan ku imaanay ayuu asaga lahaa, oo Ilaahay ayaa ina soo dhex marsiiyey oo sabab inooga dhigay in adduunka aan imaano. Marka Allihii idin abuurayna caabuda keligii. Anishkur lii waliwaalidayka, anna ii mahad celi buu Ilaahay leeyahay, waalidkaana u mahad celi. Yani Ilaahay keligii caabuda, waalidiintan ixsaan u sameeya, wabilwaalidayni ixsaanan. Wadilqurbaa, dadka qaraabada u saaxiibka ahna ixsaan u sameeya. Ballantaasaa laga qaaday, qaraabadana xiriiriya, walyataama agoonta xiriiriya, walmasaakiini masaakiinta xiriiriya. Wa quuluu linnaasi, dadka waxaad u dhahdaan, xusnan, kelimo wanaagsan dhaha, oo dadku markay wada hadlaayaan hadallada xunxun ee dadka kala geynaya la iska daayo. Wa quuluu linnaasi, dadka waxaad ku dhahdaan, xusnan wanaag. Wa aqiimu salaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, zakada bixiya. Huma tawallaytum, waad jeedsateen. Reer Banu Israiil marka waa kana ballantii Ilaahay uu ka qaaday oo dhan way diideen. Huma tawallaytum, waad jeedsateen, ilaa qaliilan minkum, in yar oo idinka idinka mida ma ogiye. Dadku isku wada mid ma ahane, qaar wanaagsan ayaa ku jira. Laysuu sawaa'an min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illaahi aanaa alleyli wahum yasjuduun. Marka idinku intiina badan reer Banu hadaad tihiin, ballantii laydinka qaaday ee qodobadeedu ay ahaayeen towxiidka, waalidku ixsaan loo sameeyo, qaraabada oo la xiriiriyo, agoonta oo la dhaqaaleeyo, masaakiinta oo loo naxariisto, dadka mucaamalada lala mucaamalaanayo oo mucaamalo wanaagsan oo hadal macaan lagu yidhaahda ahayd, salaada oo la tukado, zakada oo la bixiyo, ballantaasaa la isku ogaa. Uma tawallaytum, waad jeesateen, ilaa qaliilan, in yar oo minkum idinka idinka mida ma ogi, wa antum idinka oo mucriduuna jeedsanaysiin. Jeedsashadin baa lasii adkeeyey, yani dad shashaki ka jiro oo war amaan khaldannay oo amaan noqonnaa oo jidka fiican ku laabanaa iyo ma jirto. Yani say u jeesteen unbay ku wadeen. Waad jeesateen, uma tawallaytum ilaa qaliila minkum, yar oo idinka idinka mida ma ogi, wa antum idinka oo mucriduuna oo sii jeesanaysiin. Waid akhadnaa miithaaqakum, ballamada kaloo laga qaaday waxaa ka mid ahaa, waid waqti akhadnaa aan qaadnay, miithaaqakum ballamadiina.
Laa tasfikuuna, ma daadinaysaan, macnaha daadinina, dimaa'akum, dhiiggiina. Bimacnaa reer Banu Israa'iil waxaa kaloo ballan laga qaaday diintaasi inta haysata ee Towreed isla haysata ee reer Banu Israa'iil ah, waxaa xaaraan ka ah ayaga dhexdooda inay isdilaan, oo mid reer Banu Israa'iila mid kaloo reer Banu Israiil inuu dilo waa xaaraan. Mar walbana diinta markaa jirta inta isku ehelka oo isku diinta ah waa walaalo. Hadda inaga muslimiinaan nahay, inama almu'minuuna ikhwatun ayuu Ilaahayna yidhi. Qof mu'mina qof kaloo mu'mina inuu dilo ma ah. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khatan, inuu si kama ah inuu u dilo ma ogye, in laysdilo ma banaano. Walaa taqtuluu anfusakum. Reer Banu Israiil waxaa ballan lagaga qaaday laa tasfikuuna, ma daadinaysaan, dimaa'akum, dhiiggiina ma daadinaysaan, yani dhiiggiina ha daadinina. Walaa tukhrijuuna anfusakum, naftiina kama bixinaysaan, min diyaarikum, guryihiina. Qur'aanka cajabsanidiisa dadka mu'miniinta ah ee isku caqiidada ah wuxuu ka soo qaadayaa hal naf inay isku yihiin oo kale, oo haddaad qofka walaalkaa aad waxyeelaynayso, waxaad ogaataa naftaadii unbaad waxyeelaynaysaa. Qofkan kale aad waxyeelaynayso waa naftaada oo kale. Saasa Ilahay wuxuu inoo yidhi: walaa talmizuu anfusakum, naftiina ha caayina. Oo ma qof asaga iscaynaya ayaa jira? Maya, qofkan kale walaalkaa markaad caynayso isma ogide, adaa iscaynaysid, naftaadii oo qolfoof kale ku jirta unbaad caynaysaa. Reer Banu Israil waxaa lagu yidhi naftiina ha bixinina, guryihiina ka bixin. Bimacnaa qaar idinka idin ka mid haddaad dagaal intaad soo abaabushaan aad dagaal kusoo qaadaan ood sabab u noqotaan inay qaxaan dadkaas, taas ayadaa waxay keenaysaa in yacni aad naftiinni bixiseen. Marka laa tasfikuuna dimaa'akum, dhiiggiina ma daadinaysaan. Walaa tukhrijuuna anfusakum, naftiinana ma saaraysaan, min diyaarikum, guryihiina kama bixinaysaan. Uma aqrartum, waad qirteenoo waad ogolaateen, wa antum idinkoo tashhaduuna, markhaati ka arrintaas ayadaa. Waxaad tirahdeen waa yahay, ruux reer Banu Israa'iila ruux kaloo reer Banu Israa'iila ma dilaayo, ruux reer Banu Israa'iila ruux reer Banu Israa'iila ma barakicinaayo oo ma qixinaayo oo guryihiisa kama saaraayo. Waad ogolaateen, wa antum tashhaduun, idinkoo markhaati ka ah. Uma antum idinka haaulaai yaa haaulaai, kuwaasow reer Banu Israa'iilow, taqtuluuna anfusakum, naftiinaad dilaysaan, wa tukhrijuuna, waad bixinaysaan, fariiqan, koox oo minkum, idinka idin ka mid a, min diyaarihim, guryahoodaad ka saaraysaan. Saad uga bixinaysaanna waxay tahay tadaaharuuna, idinka oo soo kaalmaysanaysiin, calayhim korkooda, bilithmi, dembi, iyo walcudwaan, iyo colaad. Yani Madiina yay deganaayeen Aws iyo Khasraj oo laba qabiiloo Carab ahna way la deganaayeen. Ayaguna waxay ahayn Banu Nadiir iyo Banu Qurayda iyo Banu Qaynuqaac iyo kuwaas ayay ahaayeen. Waxaa dhici jirtay marka taxaaluf ama gaashaanbuur ayaa la samaysan jiray. Qabiil Carab ah iyo qabiil Yahuud ah ayaa saaxiibo noqonaya oo inay difaac isla samaystaan oo ay qaaraanka isla baxsadaan ayay ku heshiinayaan. Qabiil kale oo Carab ah iyo qabiil kale oo Yahuud ahna sidaasay heshiis u galayaan. Marka hadhow dagaal markuu dhaco, waxaa labada dhinac ku kala jira, dhinac walba qaar Yahuuda iyo qaar Carabna way wada socdaan, saasay isula wada socdaan. Marka qolo la jebiyo, marka waxaa ku jira Yahuud la jebiyey ayaa ka mid noqonaysa iyo Carab la jebiyey. Haddii la guulaystana, qayb Carab ah iyo qayb Yahuud ayaa guulaysanaysa. Kuwii marka guulaystay waxaa laleeyahay: soo ballani kagama qaadin inaydan dilin qof Yahuudi ah? Haa. Guryahooda inaydan ka barakicinin soo kama qaadin? Haa. Midda kale waxaa la isku ogaa, haddaad aragtaan maxaabiis lasoo qabtay oo Yahuud ah, lacagta ka bixiya, madax furashadana bixiya. Marka midaas way ogol yihiin, lacagta way bixinayaan, laakiin middan kale oo in weerar lagu qaado oo guryahooda laga saaro oo la dilo ayay ku dhaceen. Marka waxaa leeyihi waxaad samayseen, uma antum haaulaai ya haaulaai taqtuluuna anfusakum, naftiina ayaad dilaysaan, wa tukhrijuuna, waad saaraysaan, fariiqan, kooxo, minkum, idinka idin ka mida, min diyaarihim, guryahooda, tadaaharuuna, idinkoo is soo kaalmaysanaysiin, calayhim, korkooda, bilithmi, dembi, iyo walcudwaani, colaad. Wain yaatuukum, hadday idiin imaadaan, usaara, ayagoo maxaabiis ah oo Yahuud lasoo qabta haddii la idiin keenana, tufaaduuhum, waad madax furanaysaan oo lacag baad ka bixinaysaan. Wa huwa muxaramun, asagoo xaaraan idinka ah, calaykum, korkiina, ikhraajuhum, bixintooda. Afa tu'minuuna, ma rumaynaysaan, bibacdi alkitaabi, kitaabka qaarkii oo madax furasho ka bixiya ah miyaad rumaynaysaan? Wa takfuruuna bibacdin, qaarna miyaad ku kufrinaysaan oo guryaha ka bixinina hadilinadina ma ku kufrinaysaan oo guryaha miyaad ka bixinaysaan mise waad dilaysaan? Famaa jazaau, abaalkiisu muxuu yahay, man yafcalu dalika, qofkii sidaas yeela oo minkum, idinka idin ka mid a, ilaa khizyun, hoog oo fi lxayaati dunya, nolosha addunya ma ogiye inuu ku hoogo. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, yurduuna, waxaa loo celinayaa, ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabkiisa ugu daran ayaa loo celinaya qofkii sidaas yeela. Wama Allahu, Ilahay ma ahanin, bikaafilin, mid hilmaansan, camaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan Ilaahay ma hilmaansano, uuna idinku abaalmarin doonaa. Darsigeen intaasuu ku egyahay. Sal allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.